Garawa ka imaatay, ita Hargeysa ka imaatay, ita Kismaayo ka imaato, walaalaa leeyahay, waa lagu wada nool. Idinka noolaa karta kabahaba dadka siibanaysa. Subxaan Allahi, gabadha diraca wadata haweysanaysa. Waryaa idinkula noolaa karo ama soo madaxweynaha wiil, wasaaraha wiil, baarlamaanka wiil, eelaboorka adade. Waryaa xalanaha aa ku dhadhabteen oo ku waalateen ila gaala jecel ilaa idinka badtay, waa idin soo raraynaha meel geeya. War annaka ma rabno, ma rabno xalana, ma rabno safaaradaha tege. Okay, safaaradihii maa rabtid hadda xalana in la xerxeri moogdo oo albaabada laiskugu dhufto, cid walbaba safaarad lahayn, safaarad ijaaratay, ciday safaarad lahayn safaaradeedii loo dayactira ma ogodiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codod waxaad dhegeysan doontaan oo xasaasiya madaxweyne ka dambeyn doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan qoyskiisa ee ma jirto. Nimankan daarood waxaa siyaasiyiintan murashaxiinta meelaha ka qeylinaysaan in tuuladiina ku laabta, sida hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay. Sidan hadduu dalka kusii socdo, qof kasta tuuladiisa ha aado, qof kasta tuuladiisa ha aado. Dalka jabtabsaban ay ku jiraa. Haddii saan kusii soconno, beesha caalamka la wareegayso. Nin kastaba tuuladiisa ha tago. Marka waxaa la taagan yahay, war caasimadii ta haddaad rabtaan muddo yaraa idin siinayna, meesha rabtaan geysta. Anagu nagarada qoyska Xasan Sheekh Maxamuud taagan yihiin, annaga meesha annagaa iska leh, annaga ka talinayno, madaxweyne kale kama talin karto. Xasan Sheekh Maxamuud goofkaanuu leeyahay. Nin ka yimaada Garowe iyo nin Jubbaland ka yimaaday iyo nin Gade ka yimaada meeshan ka talin maayaan. Annaga ka talinayno. Annaga haddaan rabno aan gagadano, waxaan rabno aan ka sameyno, isla goofkeena le ma ahano. Taasaa marka waxay ku keenaysaa magaalada Muqdisho caasimadana ma la wada lahan. Bal ra'yigaaga muxuu yahay? Caasimada ma la wada leeyahay oo caasimad qaranka Soomaali ma tahay, mise waa caasimad qoys Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Irir Samaale ay wada leeyihiin, inta kalena ay marti ka yihiin? Marka haddii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dambeeya Daarood ma jiri doono, ra'yigaaga sidoo yahay? Marka dooda kul si fiican u dhegeyso.
Waxa weeye horta meeshan waxaa hadlay mid yar oo ilma Amisona oo Hawiye ah, Hawiye daba Madoobe oo fashilmay. Waa boogta Soomaaliya, waa boogta Geeska Africa, waxaanoo dhan waa wada argagixiso.
Markaad sheegaysa dabadooda see ku aragtay saliid?
Marbal muud galba waxa Dagoodiga muud laga geliya, xataa Hawiyaha saxdaa ma aha, waa ilmo Amison weeyaan.
Muud galano.
Waxaanu Kenyaan iyo sambaaf iyo qashin baa dhalay kowdhe. 40,000 oo ciidana waa ilaaliya. Donald Trump kuwa uu caynahayo waa kuwa noocana, ma garata? Waxa ceebta Soomaaliya usoo jiiday, waxa meel walba taagan, waxa Telegram meel walba yaalla, waxa Afrikaan qabaan. Wuxuu ku leeyahay Yuhuudda iyo Afrikaanka, Afrikaanka dhaamo buu ku leeyahay. Waxa noocaasa oo halkan hadda lasoo fadhiya Soomaaliya xagee buu u yaqaanaa? Mataqaanaa Xamar kilometer 50 buu u yaqaanaa, waa inta hadda uu ku egyahay weeyaan, ma garata? Waxaanaad arkaysid 70,000 oo ciidan ah oo adduunka oo dhana waa la jooga, ma garata? Oo gabdhihiisa ka dhaldhala. Waxa bilaa damiirka noocaas ah. War haddaa Xamar leedahay, maxaa u dhisan weyda Xamar? Maxaa u landheerin weyda? Waxaan marka wax dada ma aha, waa dad dhintay weeyaan, ma garata? Businesska uu sheegahayana in adeer Xamar yaa iskale? Waa dadka gobolada ka yimid, waa Dahabshiil, waa Somtel, waa maxaa la dhihi jiray, waa sarabuu ku faanaya wiilasha ku Daarusalaam hooyadii baa leh. Daarusalaam dadka degan waayo waa Soomaalidan faradheertaa weeyaan, waqooyigii meel walba ka yimaaday. Hotel Sanaag iyo oo meesha ku yaala yaa iskale? Yaa weeyaan wiilasha ku baashaalaya jasiirada oo maalin walba aad leedahay aryaa Xamar aa lagu soo duulay, aryaa kuwa magaaladeen ku raaxayso hooya, aryaa war waxaa tahay ma jirto. Kowdhe, adduunkii oo dhan baa kugu wiswisay. Boogta Soomaali baa tahay, Soomaali waxa ceebeeyey baa tahay, Soomaali waxaa tahay kansarka ku jira baa tahay saaxib, ma garata? Boog yahay boogtu dhashay oo meel walba ku bahdilan. Waraa xataa South Africa waxaan sidan ugu bahdilan yihiin, waxa lagu laayo, waxa lagu bahdilo, waxa lagu gubo waa Hawiyaha weeyaan. Waxa hadda Maraykanka jaajuusnimada la yimid, darada la yimid, waa ayaga weeyaan. Meel walba Yurub waxa darada la jooga waa ayaga weeyaan. Soomaaliyana waxa ay ka degi la'dahay, waxa adduunka o dhan ay ku ilaaliyaan oo leeyahay, ma garanaysaa, waxaan iyaysan dhabar go'ine, bal intaan yaroo soo hartay ha la ilaaliyo oo sambaafka loo keenay. Ya waayo soo adiga ma tiid, ma wiil Isaaqa mase wiil Majarteena mase wiil Daarood kalaa baa la ilaaliyaa, ayaa dabadiisa la ilaaliyaa. Adigu soo ma tiid waxa la ilaaliyo? Waxa noocaasa oo gebigiisaba ku kooban kilometer 50, intiisi kalena jawasiis iyo argagixiso iyo ilmo Amison. Wariyaha xataa islaamihiisii waa bedelmeen. Firi, masaajid Cali Guduud sooma ahayn meeshii 2da milyan oo condomka laga helayo? Meeshii sooma ahayn masaajid Cali Guduud iyo Awdhiigle iyo qashinka meesha Amison iyo Al-Shabaab ay ilmaha ku dhaldhalaan soo maha? Waryaha soo maaha midka lagu daalay oo la yiri waxaan dad ma aha oo hadda UN rabaan inay waddanka ka baxaan? Soo adigu ma tiid?
Maxaa kugu dhacday adoo sidaasa baa waxaa rabtaa inaad dad soo dhex fariisatid oo aad dad dekade samaystay, ayraboorro samaystay, adduunka la jaan qaadahaya. Adduunkan ma aragta waxaa maamula Yuhuud baa maamula, koofiyad dhuub baa maamula. Dadka Yuhuudda iyo Katoliga ee ka calacalahayaan waaye. Soo annaga uma nihin, soo Daarood maaha, soo Majeerteen maaha. Adigu maxaa tahay? Adigu waxaa tahay maskiin yar oo ciilan oo weligii waraa fiiri saldanad Hawiye leeyihiin, xataa tii Ajuuraan weytaan bay ahaayeen, ma garata, Ogaadeen bay ahaayeen. Adigu maadan ahayn niman Daarooda oo qilaafa degan bay ahayn oo ku maamuli jiray. Intaa ka caracashay baa haddana ma aragtay. Weligay Allaha waxaad ahay raaciye, raaciye baa tahay. Weligay Allah raaciye xun oo diiro cuna oo bahdilan oo yibir ah oo wuxuu yahay aan la garanay meel Allah meel. Waxaan waa Orom weeyaan. Wallahi anigu waxaa aaminsanahay Hawiyaha waa Booran, waa Oromo, waa dad Oromo ka yimid weeyaan. Waa loo qariyaa un. Odayaashii horaana siray, waxay yidhahdeen dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad Muslima. Dadkan waxay ahaayeen waa hore in la dhabar jaraa bay ahaayeen. Aniga haddaan waagii hore noolaan lahaa, aan xil hayn lahaa, waa layn lahaa waxaan qashinkan lamaba soo gaareenba. Marka in adeer waa idin salaamaya. Waxaan in adeer Qamaamo waxaan ugu soo dhisay ilka yartii iyo kuwii Dhulbaantahay oo ciilanaa, waa dowladdii kacaankaan ugu soo dhisay Hawiyaha la sheegaya. Waagii hore Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Waxaan meelay ka yimaadeen waa la garan laaya. Hawiye, Hawiye daba Madoobe nacaawad ku dhacday. Anigu markaa Hawiye arko, ma aragta, waa ku kaadiya, saas saas baan ugu kaadiya. Marka warqababa waa kusii salaamaya. Waxaan wax jira ma ahe, waxaan waa ilmo Amson.
Waay, daqiiqadahaagi waad ku mahadsantahay.
Anaa qaadanaya Qamaanow.
Ah, u kaadi.
Qaadanaya.
Dhexdhexaad baan rabnaa.
Qaadanaya.
10 daqiiqaan
Ma maqashaan? Muud gala.
Anaa qaadanaya.
Jaamac,
Anaa qaadanaya.
Hay, muud gala, anaa idinkaa siinaya, ii suga haddaba. Way isbedeshay.
Anaa hadlaya.
Dooda laftigeedii baa isbedeshay. Una muud ii galdee. Dooda laftigeedii baa isbedeshayoo ninkani wuxuu ninkaas Hawiye wuxuu ku faanay inuu meesha isagu leeyahay.
Qamaanow, anigu ma ku socdaa?
Maya, muurgal horta anaaba hadlaya. Eeg, ninkaasi wuxuu yidhi wixiisa wuu caddaystay, meel kalena wuu ka goostay. Anoo Hawiyaha meesha la buuri, Daarood inuu xukumana inay Yuhuud xukuntaa ka dhow buuri. Waaye ninkan kalena muxuu yidhi? Hadalkiisa qodob baan ka soo qaadanaya. Wuxuu galayba isla iyagii xataa Daaroodka gudihiisiibuu galayoo Dhulbahanta iyo Mareexaan iyo balaaya fakisay buu yidhi nimankan. Waayahay, waan idin soo dhawaynayaa. Labadaa nin meegooda way kala qaateen, kadib kuwa cusub baa bilaaban doona oo haddana hal qodob inaga reeba, saddex qodob. Gabdhaha haddii ay jiraan ictiraama, afar qof baa tihiin, ictiraama. Waayahay, soo dhawaada. Waxaan rabaa bal dhexdhexaadin meesha iyadaa.
Waxa weeyaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, horta Ilaahay waa uu sharfay, waa uu karaameeyey. Qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro. Ilaahay ka Alla ka cabsigiisu baa lagu kala duwan yahay. Nin walbana camalkiisa iyo wuxuu adduunka shaqaystay unbuu aakhiro la aadaya oo Ilaahayna kaga abaalmarinaya. Arrinta qadiyadda Soomaaliya, aniga oo isku dayaya dhexdhexaadinta, horta ma Soomaaliya marka arrinteeda laga hadlayo, xagga ay dowladnimadu ka dhismi laadahay, ay wax ka hagaagi laadahay, ee ciidamada shisheeye ay ilaaliyaan, Ilaahay waa inu ogyahay, xaqiiqdana waynu wada arkaynaa. Anu kama hadlayo qabiil iyo caatifad iyo reer iyo midna kama hadlayo. Soomaaliya waa la ogyahay inta ay ciidamada shisheeyaha ee Afrika laga keenay ay waardiyaha ka yihiin oo ilaaliyaan, waana la ogyahay. Marka waxa weeyaan dowladnimada ay ka dhismi laadahay ee Soomaaliya amba wixii la oran jiray saganka ay ka dhismi laadahay, waxa weeyaan waa xagga koonfurta oo weliba caasimada magaala madaxda Soomaaliyeed halkii la oran jiray weeyaan. Hadda inkastay dad sheegteen oo dadkaas yidhahdeen annagaa iskale, aanu geli maayo albaabadooda. Ta kale waxa weeyaan Soomaaliya waxba isku wada darsatay, waxayna u kala koobnaayeen laba qaybood: qaybtii Talyaanigu gumaystay iyo qaybtii Ingiriisku gumaystay. Qamaama waxaan ognahay Soomaalida qaybtii Ingiriisku gumaystay xuduud buu u sameeyey, laakiin qaybtii Talyaanigu gumaystay xuduud uma samaynin. Taasi markaa waxay caddahay markay goboladii waqooyi ee Ingiriiska ay xorriyadda qaateen, ay walaalnimada iyo ay raadinayeen shanta Soomaaliyeed, garaadkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa yidhi war hala joojiyo calanku ah ku 40 baxo iyo xorriyaddu ee magaalada Hargeysa, kadibna koonfur ha la aadno. Dadkii xamaasada la cararay ee halkaa tegay waa waxii ka dhacay waan ogeyn. Heshiiskaasi marka uu dhacay, Soomaaliya furahan ay ku faanaso iyo ay leedahay sharciyaan u haysana ay leedahayna, waxa weeyaan xaqiiqda koonfurtaada ma sheegto waxa jira, waayo waxa fiican.
Dadku hadday xaqiiqda isku sheegi lahaayeen, nina ma cawdeen, nina ma xumaan iyo calool xumo iyo gobolaysi ma timaadeen. Kadib waxaa dhacday goboladii waqooyi markay qaateen, koonfur ay u tegeen, xoriyadda waxa u hor qaadatay caasimad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Goboladii Ingiriisku gumaysanayay ayaa number one ahayd. Waxay moodeen koonfur inay la tagaan, ay la midoobaan, way la midoobeen. Haddaba waxay kala dambeeyeen 4 cisho ilaa 5 cisho qiyaastii bay kala dambeeyeen. Koonfurna markaasay qaadatay. Ta ay ku socotay Soomaaliya markaa midnimada ay ku socotay waa aqoonsigii gobolada waqooyi ama Ingiriisku gumaysan jiray ay lahaayeen iyo furihii caalamiga ay lahaayeen, waa taasi. Ta kale waxa weeyaan oo looga fadhiyay madaxda koonfurta inay midnimadii iyo maxabadii iyo kalgacaylkii iyo sooradii iyo xeerihii la keenay inay iyaguna dib ay u celiyaan, ay yidhaahdaan: "War shalay waynu kala tag, walaalnimaad noogu timaadeen oo shan baad raadinayseen, maantana de inagii waa isku dhacnay oo waxbayna kala gaadhgaadhay. Marka bal waxa weeyaan, war ma kala maaranee, gogashiina waan fidinaynaaye, bal waa kan annaguna aan hagaagi weyno, ciidamo shisheeyana ilaaliye. Waa bal inigiiba isnidaamiyey oo gobolada Puntland iyo maamulka cusub iyo Somaliland, war inagana ciidamo shisheeye ina kala dhex joogine oo dadkiinii ay tashadeene oo dumarkiinii iyo waxgaradkiinii iyo culimadiinii iyo dadkiinii inigay tashadeenoo go-aan iyo nabadgelyo inagaa samayso, ciidamo shisheeye nima dhex joogaane. War bal walaalow, annagana ciidamada shisheeye iyo nimankan afka duuba leh waa kuwan, waxba nooma qabanayaan ciidamadii shisheeye ee afka, kuwii afka duubnaana waa kuwani, bal walaalahayow talana siiya. Gobonimada lama iman nimankii koonfurta ahaa. Weli waxay ku dacwoonayaan annaga ayaa ah. Waxa weeyaan xaqiiqdana waa la wada ogyahay. Soomaaliyana caasimadu iyo koonfurna ma degi karto ilaa ay miiska runta iyo xaqiiqda waxa dhabta ah ee yaalaha ay soo taabato. Ciidamada shisheeye cid ka saari karta koonfur ma jirto, ilaa haddii ay koonfur u baahato waxaa ka saari karaa ummadda kale ee Soomaaliyeed ee dhulkoogii nabadda ka dhigtay, ammaanka sugtay, dumarkoogu basaasiinta yihiin, caruurtoodu basaasiinta yihiin, qofkii soo dega ka warhaya, ninkii carabaha ka yimaadee garka la baxee xamaamada duubta ka warhaya ee isku sheegsheegaya guryaha aan ka kiraynaynin ee nin cusub baa soo degay qurbuhu ka yimid leh, kuwaasi ayaa koonfur badbaadin kara. Marka waxa weeyaan iyagu waxay ku socdaan dowladnimaa naqaana, qalinkan iyo sharcigan ay wataanna waa waxay ummadi lahayd oo 60kii aan lagu midoobay weeyaane, waxa uu Hawiye iyo koonfur ay iskeed u leedahay maaha. Marka aan waxaan leeyahay, waar niman yahow, caasimadii haddii aabad ku faanteen horaad u aasteen, caasimadii u horreysay ee magac Soomaaliyeed ay lahaatay xorriyad qaadata iyo magacii ugu horreeyay la odhan jiray waa dhulka Soomaali, waa dhulka Soomaali, dhulka Soomaali waxaa loogu magacaabi jiray dhulka Ingiriisku siiyey ee xorriyadda. Labadii waad aasteen, wixii la inila yimiday ee gobnimada la inila yimideen waxbaad qasteen, sharciga aad ku socotaan iyo furayaasha aad sheegaysaanna waxa weeyaan waa wixii gobolada waqooyigu ay lahaayeen.
Waayo, halkaa idin Kaysaro.
Ay wada lahaayeen Ingiriisku. Waa mahadsantahay.
Waqooyiga yidhahdaa ma jiraane, ka naso.
Waayahay, aan ninka ikaadii haddaba ninkan Haarun isagu gees allaale waa nin Soomaaliyeed oo waa uu ducaynayay, waa dadka Soomaaliya o dhan buu la hadlayay. Waaya, adigu hadal Gorgor.
Ha niyo, anigu waan hadlayaa. Meeshan waxaan ugu yimid, iga raalli ahaada horta, waxaan ugu yimid Meeg Muqdisho iyo qolyo kale oo iyaguna reer Puntland ah oo arrini ka dhex miranayso.
Waa ku siinaya un.
Hadalka ninkaa iyo reer Muqdisho inuu leeyahay Muqdisho lama wada lehe anaa leh, iyo nin kale oo leh AMISOM iyo balaaye iyo qashin iyo Shabaab iyo waka ah. Markaa si wacan baan isugu dhegaysanaynay, mawduucyo kalaa ka furmay meeshii, qodobo aana khusayn halkaa waa naga soo gaadheen annaga. Laba dibi dinaahiyeynta ka siman jeeray diriraana, hadba kii baqanahayaa waa isdillaciyaa. Kii baxnimo noo xigay markaa waxaan arkaya isaga oo yara baqay. War Hawiye Muqdisho isagaa leh, cid ku haysataa ma jirto, waa xaqiiqadiisa, waa deegaankiisa, magaalo madax Soomaaliyeed bay ahayd. Waa burbur baa ka dhacay, haddeerna waa tuulo reer leeyahay, sida tuulooyinka kale ee Soomaaliyeed reeruhu kala leeyihiin, uga arrimiyaan, taladooda u leeyihiin. Wala waktigii Soomaali ay ka dhigatay siday uga dhigatay unbaynu isku ogeyn, haddeerna sidii looga bedeli lahaa un baynu isla ognahay. Meel Soomaali ka dhaxaysa Reer badanina wada degaan, dadkuna ay ku laxaysan yihiin, halkaa uunbay ku habboonaanaysaa insha Allah waqtiyada soo socda. Ninna hooyadii lama wada yeelanayo, Muqdishona reer kaale cidi la yeelan mayso. Taana intaasaa ku dhaafayaa. Mawduuc kale oo meeshan yaalla oo xasaasiya oo macnale oo haddeer laga hadlaa ma jirto. Waa nin shaadhuu sito oo isaga ku tolan ninkii ku damcaa maanta Muqdisho Hawiye. Markaa ninkaas waa idinka gar leeyahay, gartuna in laysu garaabay ku wacan tahay. Majeerteena uga fuqa Soomaaliyayna meeshani uma qalanto caasimad ah ee reer kaale ha loo daayo sanabkoodii, dabaqyadooda, baddooda, deegaankooda, habkii kale ee looga gudbi lahaa meel ummadi wada leedahayna lagu waxaysan lahaa. Ilaan arrintani Majeerteen uma taallo, qoys kale oo Soomaaliyeedna uma taallo, Soomaali idilkeed bay u taallaa. Professor Xaad baan arkayay oo wiilka walaalkaya siduu u hadlayo u hadlaya.
Ma Gorgorow, adaa ku watay magaalada is dhigi kartaa, waa laga dhigi karaa.
Ma taas ma su'aal ma furna.
Laga dhigaya Soomaalida dadka ka sheegan taadii.
Maya, su'aalba ma furna, topigaagii wado.
Adiga walaalle.
Horey baan u diiday in dadku su'aal isweydiiyaan. Topigaagii wada marka soona gabagabe.
Walaalkay, sidaa dadka uga sheegatay adigaa u leh, cid kugu haysataa ma jirto. Meeshii laga dhigayna Soomaalida kale Soomaali bay u taallaa, ile Soomaali qoy laf ka mida ubaad. Ninkan iga hooseeyaan walalahanaayeene waqooyi baa meesha la tagtaa, anu reer waqooyiyaan ahay. Wuu noo sii sheegay Ingiriisku in hal wadan laga dhigayo, Talyaanigu intuu haystay iyo inta uu haysatay soo Ingiriisku. Wax dowladaanu qaadanay ma jirto. Afartaa casho ku dhawaaqiddaa unbaa la sugaya, waxaana dushaa laga soo dhameeyey UN. Markaa ha ku kadsoomin siyaasadaha baalcararkaa ee beenta ku salaysan ee reerkan aanu dariska nahay, shalayna aanu islaynaynay, meelaha la taagtaagan yihiin weeye. Hadday soo noqoto oo baashan anugu waxaan ahay nin Dhulbaata.
Meelaha aad dariska tihiin ilaan dadka meesha saaran kuma yaqaanaan, maad sheegtid? Ma qof baa dariskaaga yaqaan?
Haa, dariskaygu waa cad yahay. Sida Ma Jeerteen dariskiisu Hawiye u yahay baan nin Dhulbaati Isaaqdee dariskayga u yahay.
Soo gabagabay.
Waxbayaan haddaan la doonan la rarin be kamal taada baa kuu raace. Waa Majeerteen oo Hawiye ku fillaada, anagu Isaaq waa ku filannahay. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, gabadhahan hal mar isugu inaadaro, gabdhahan hadlin caawa dhan.
Ninka la yidhaahdo Quraanow.
Ah,
Wiilka ku celi, wiilka sii, wiilka sii, anaa wiilka sana matalo.
Muudka galina adeer, muudka.
Ah, adigu waan ku siin lahaa gabadhaad codaysay.
Muudka gala Horta Meeshan toobi baa loo soo furay.
Caaliya. Caaliya iyo Fahma Fahma Caaliya kaa horeynaysa. Ah, Soomaaliya waa ku salaamaysa.
Haya qaado.
Horta waxa waaye dadka siday u
In badan bay gabdhahan shan, gabdhaha waa shan shan daqiiqo una may maqashaa Caaliya?
Dadka siinaysay.
Maya, gabdhaha Ha, waayahay, 41 maraysa, 46 soo dhig, soo go ahead, qofuhuna ka soo dhexgel.
Shantay sii hataa. Okay, anta aad waxaan uga xumahay ragga Soomaaliyeed markay hadlayaan gabdhaha soomaalnimadooda in taas waanay nin baa soo galaayo gabdhow ama gabdhaha adiga kaa
Faaya Caliyo.
Gabdhaha adiga kaa dhashay oo caanka ah, walaalo, annaka ma qabna gabdha saas caan u ah. Horta gabdha inaan caynana ma rabno ko, laakiin gabdhaha ka fogaada. Cidaan reer baryow, gabdhaha kusoo carartaan, gabdha wax iga ceeb badana Soomaalida kala mahay. Taasaa ugu maxaa la soo heray Xamara. Waxaa la yidhi caasimada ma filadan dhibay nagu haysaahe, kaaliya maanta hala raree hala geey sano, hal sano waaba dheer tahaye, 2 bilood gobol xamilo hala arko. Maryaa reer Muqditidooday dadka Muqdisho cashuurtooda lagu bal annaka waxna imaanayaana sidaa hadda idinka waxa idinka imaanine caasimada inaad rartaan gobol geysaan.
Qofkii la tuuro uu igu soo celi, qofkii la tuuro uu isoo sheeg.
Maamulo.
Soo qor, waa lay tuuray, soo qor ha.
Maamulo idinka dadkaas haddaad dadnimo leedihiin. Maalin walba waxaa tiraa caasimada, war caasimada meelaa ku moosmaada, qofkii maanta ku imaadaa dabagal ku samaynaysaa, hayaa tahay reer hebel yaa ka tahay leedahay ya caasimada muqna Soomaali ma oo kuwada noo cid ka maqan. Tabaawirkaasaa lagu dheeryahay, sharaftaasaa lagu dheeryahay, heybadaasaa lagu dheeryahay. Waryaa ti dadkuma dhimid, fakri baa tahay, laba buuro dhexdooda ku nool, fakri baa tahay, malaay dabtoo indhaha fish ku leh. Maxaad haysan karta? Maxaad ma xaggee jirta caasimadaha markii la lahaanaya? Xaggee kuma caasimada Muqdisho, caasimada maxaan ku leeyahay Jubba, xaggee jirta? Intay jirta adiga? Xaggee ma dhalanin miya? Markaa caloosha hooyadaa maa ku jira? Waryaada xishooda, Soomaalinimaa na deeqdo, nimada ha lagu wada socdo yiraahdo waa laisfarafarayna iyo waa laisbixinaa. Wallahi wax idinka ceeb badan, idinka dad xunna ma laha, wax idinka uqdad badanna ma. Gabadha Garawa ka imaatay, inta Hargeysa ka imaatay, inta Kismaayo ka imaatay, walaalaa leeyahay, waa lagu wada noo idinka noolaa karta kabahaba dadka siibanaysa. Subxaan Allahi, gabadha diraca wadata haweysanaysa. Waryaa idinkula noolaa karo ama soo madaxweynaha wiil, wasaaraha wiil, baarlamaanka wiil, eelaboorka adade. Waryaa xalanaha aa ku dhadhabteen oo ku waalateen ila gaala jeceyl idinka badtay, waa idin soo raraynaha meel geeya. War annaka ma rabno, ma rabno xalana, ma rabno.
Safaaradaa degan. Okay, safaaradihii maa rabtid hadda xalana in la xerxeri ma ogdo oo albaabada laiskugu dhufto, cid walbaba safaarad lahayn, safaarad igu ijaaratay, ciday safaarad lahayn safaaradeedii loo dayactira, ma ogdiina?
Marka ragga isan sharaxayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibilmalaayiin, maadaamuu taageerayaal fara badan haysto oo waxqabadkiisana la muuqdo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxqabadkiisa asana ay muuqato, ayaa walwal culus wuxuu ka yimaaday haddii Farmaajo saan kusii socdo oo siyaasiyiintii fiqyaaba lagu dhex arkay guriga oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, gurigiisa fiqyaaba lagu dhex arkay siyaasiyiin culus oo Damarji la shaqaysan jira. Maadaama ay kala wareeg tahay, gaariga waa laga degdego. Xasan Sheekh Maxamuud gaarigiisa sambaatiya ma leh, meel kastaba kaara kaga soo gubtay. Marka siyaasiyiintii waxaaba kala ogaanaysa xitaa in maanta xitaa magaalada Muqdisho markii la yiraahdo siyaasiyiintii oo la kala dhuumanayo oo qaar Xasan Sheekh Shariif la kulmayaan, qaar Xasan Sheekh Maxamuud, qaar Kheyre la kulmayaan, meel kasta waa la kala dhaqaaq. Waa dalka wuxuu galay campaign ayuu galay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aan ku gaaray haddii markan saddexaad geerka uu geli waayo inuu dalka ku wareejiyo nimanka kaba ku tukada iyo Mahad Karate oo Arsenal mas-uulka ah, inuu yidhaahaye anigana asla dowladda haaf iyo haaf aan kala goosanno, aan wada shaqaysano. Taasna waxaa sheegay sirdoonada caalamka dhamaashay. Waa waxa laga cabsi qabo in dalka qaraxyada iyo bugti xilligii Farmaajo waxay wadi jir waxay tahay waa raggan kaba ku tukada iyo Mahad Karate ee Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ay diidan yihiin qof daarood imaadana qaraxa dib aan u bilaabanaa. Hadda anaga ka talina waxaan rabnaa sameynaynaa, dhulka rabnaa xaraasheena, siyaasi kastaba saa rabnaa ka yeelanayna, siyaasadda annaga iska leh, dastuurka anaga maamulo, caasimadda miyaa walaalayaal, caasimadda rabta meesha rabtaan geysta. Marka raggan Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni maadaama olole ku jiraan, ka mid yihiin ragga Saacid Shirdoon ku dar xitaa nimanka Daarood, haddiiba la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud nin kale oo Daarood kama dambeynayo, bal maxay campaign ugalaya markaan haddii dalka la leeyahay caasimadda mana wada lahaana Soomaan, qof kastaba tuuladiisa inuu dib ugu laabto, iska xaarxaarto, meeshaas iska joogo oo maalintii la gaaro ummad wax la wada leeyahay, ama sida Puntland daaqadaha soo xiro, meel kasta soo xiro, waxaad tidhahdaa aniga Puntland la yirahdaa, wax dowladda federaalka aqoonsanana ma jirto, ciidamada argixisada la dagaalanto, caalamka toos ula xiriirto, waxayda qorsheeda toos u maamulato, isku filnaansho ee muujiso. Sababtoo ah waxaana waxay ku yimaadeen ciidamada Uganda ee jooga magaalada Muqdisho, war ummadda Soomaali dhibaatay ku hayaan. Qudaartoo dalkoodii ka soo raraan, diyaarada Emerson kusoo raraan ayay waxay keenayaan magaalada Muqdisho. Cambiya lagu iibinowaa Ugandheeskii, qudaarta Ugandheesa lagu iibinowaa, qudaartii Soomaalidana kontaroolo magaalada Muqdisho lagu celinaa, si qudaarta suuq uga hesho, qudaarta Soomaaliyeedna ay hawada kaga saarto. Soomaa marka Uganda inay dhaqaale ka sameynayso sida qaadka meeshu Kenya ka sameynayso, ayada inay dhaqaalo fara badan, malaayiin doolar ka aruursato, ee dhaqaala dalkooda dakhliga horumar ay gaarsiiso. Laanna waxaa keenayso Uganda haddii qudaarta dalkeeda ka soo horto waddankan keento, macnaha waxay lamid tahay dalkeeda horumar u sameynaysaa, shacabkeeda inay helaan suuq fiican ay qudaarta ku iibgeyn karaan. Qudaartaadii adee xaqa u lahaydna meel maanta ku iibgeysa malaha. Waa ayaan xumada ummadda Soomaaliya haysato. Xasan Sheekh Maxamuud miduu ka hadlayna ma ahan. Marka haddii la yidhaha dalka caasimadii Muqdishoba intii madaxii arigii oo suuqa xoolaha lagu qalay la tuuraayo, madax dibadda laga keenana lagu gadaa dukaanada iyo supermarketyada lagu gadaayo, taa maxay ku cadaynaysaa in dhaqaalaha dhinac kasta lagaala diriraayo. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.